Bishu tahay 25-kii bishii Oktoobar, waxaanu doonaynaa haddii aan la dowladda hoose ay jiita ku wareejino alaab dhacday oo ahay caawimo, alaabtaasoo isugu jirta buskud iyo malab oo ay qabatay hay-adda quality control. Isla markaana hay-addu waxa ay had iyo jeer ku dadaashaa inaan ummadda aanay gaarin wax dhacay ama xumaaday ama waxyeelayna inoo keenaya. Markaa waxaan hadiya badnayn ku wareejin doonaa dowladda hoose. Sidaas darteedna waxaa la geyn doonaa god loogu talagalay in lagu.
Imisuu ka kooban yahay alaabadan maanta mise container weeyaan?
Waxay ka kooban tahay afar konteynar
Maxaa ku jira? Waxaa ku jira sheeg.
iyo buskud, malab iyo dawooyin iyo wax iskugu wada jira kala.
Xilli may soo gaareen dekedda Berbera?
January bay soo gaareen, bishii January, bisha sanadkan 2012.
Sanadkee? Sanadkan.
Alaabtii aanu qabanay oo aanu halkan ku gubayno oo ay dowladdii hoose iyo ciidankii bilayska iyo kastamiskii iyo dekedii iyo wax iyagii baanu wada joogno, waxaanu sida sharcigii dhigayo aanu waxii expire, wixii xumaaday ee dalka waxyeelo gelayaba saa in laga dhigo ayaa la go'aansaday. Waxaan digniin u diraynaa ganacsatada iyo hay-adaha wax soo dejiya in ay had iyo jeer u diyaar noqdaan wixii xum ee laga qabtay in saa loo gubay. Hay-addu waxa ay u abuuran tahay oo ay shaqadeedu tahay in wixii waxyeelaya dalka caafimaad darro iyo waxyeelo kaleba ku keenaya inay gacan bira ku qaban doonto, saa iminka ay ugu qabatay.
Dowladda hoose mada?
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxa.
Waxaan maanta gubaynaa alaabtan oo dhacday oo waxaan ahay madaxa hygiene-ta.
Hayjintii baan odhay ku bilow dowladda hoose.
Hygiene-tii baanu nahay. Waxaanu gubaynaa alaabtan oo dhacday oo hay-adda quality controlku ay noo soo gudbisay annagoo wada jira dhammaantay.
Annagoo wada jira dhammaantaydo
Taasaanu gubaynaa. Wixii dhacaa sidaasun baan u qabanaa, sidaasaan u gubnaa. Dadka dadweynahana waxaan u sheegaynaa ganacsatada in wixii ka expire garooba aanay qarinin ee ay lagu soo wareejiyaan.
nagu soo wareeja.
Odaygan baa labisanay hadal haddaba.
Asalaamu calaykum.
Foormaankii.
Waxaan ahay foormaanka hygiene-ta. Qoladan iyo qolyo badan oo kaleba, hayado badan oo kaleba way nagu soo wareejiyaan marka ay wax ka dhacaan. Annaguna magaalada waanu galnaa, wixii dhacsan dadweynaha waanu ku qabanaa, waa ka gubnaa. Dadweynahana wixii nagu soo wareejiya sidooda markay wixii ka dhacaan waa mahadsan yihiin. Annaguna hawlaha iyagaanu had iyo jeer iyo hawlaha dadweynahaanu heegan u nahay sidaa aanu u gubanno awgeed. Waa sida.